والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadleh isugu keenay dowladdan qiimaha badan aad ku qaadanaysaan mawaadiicda halka kan ku xusan ama ku qoran. Intaa marka laga tago, kolle waxay ku soo qoreen towjiihaad. Culimaduna towjiih uma baahna, iyagaa xambaarsan oo dee waa raggii qur-aanka xambaarsanaa, qur-aanka dhigayey, qur-aankana qiimihiisa iyo wuxuu sheegayo idinkaa nooga aqoon badan. Waa min baabi fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waa isxasuusinuun inaynu wax isxasuusino qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo waxa laga dheefayo iyo ajarka qofku ka helayo. Waad ka dharagsantihiin adduun iyo aakhiraba qiimaha uu leeyahay. Axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam badan baa xusaysa inuu waxa weye uu noqonayo qofka maalinta qiyaame daliil iyo xujo u noqonayo, inuu shafiicu noqonayo, in waxa weeye uu hogaaminayo qofka qur-aanka xifdisanaa. Ay imanayaan Suuratu Baqara wa Ali Cimraan oo qur-aanka hor socda, kaannahaa qayaayataani aw qamaamataani, aad muddo laba daruura, tuxaajaani can saaxibihima, u doodayo qofkii markaa akhriyi jiray, nooleyn jiray. Iyo axaadiista kale sheegaysa markaa in adduunka uga qiimo badan yahay qur-aanku lacag iyo uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam saxaabada ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah, xadiiska Muslim uu soo saarayo: "Ayukum yuxibu an yaqduu ilaa Batxaana aw Caqiiq?" Yaa doonaya inuu ku kallaho dooxada Badxaan ee Maka Madiine ku taalla ama Caqiiq, labaduba waa dooxyo, oo waxa weeye soo hela waxa weeye naaqatayni kawmaaweyni, laba neefoo geelo oo aada u waaweyn oo kurs waaweyn. Waxay dhahdeen: "Nuxibu dalika yaa Rasuul Allah, arrintaa waanu jecel lahay." Waxaa ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu midkiin masaajidka tago oo uu dhigo ama uu akhriyo laba aayadood ayaa labadaa neef ka qiimo badan. Inuu akhriyo saddex aayadood ayaa ka qiimo badan saddex neef oo geela. Inuu afar akhriyo ayaa ka qiimo badan afar halaad oo waaweyn oo qiimo badan markaa helo. Waa geela markaa ugu qiimo badnaa waxay Carabtu markaa lahayd oo lagu matalaya. Qur-aanku qiimahaasuu leeyahay. Maalinta qiyaame halka aad ku joogsato ayay darajadaadu noqonaysaa. Yuqaal lisaaxibi alqur'aan: "Iqra' wartaqi fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Ilaa uu dhammeeyo jannada halkaasuu istaagayo, darajaadkaasuu ku leeyahay Nebigu inoo sheegay. Qur-aankuna waa culuumta shareecadu ka mid yahay ee Ilaahay ku tilmaamay markaa culayska. Nabigeena Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila." Nebi Maxamedow, qowl culus baanu kugu soo dejin doonaa. Waa Qur-aanka Kariimka iyo dhammaan culumta shareecadu waa culusta. Markaad u gacan qaadad istilaa akhri, shaydaanku dhinac walbuu kaaga imanayaa. Culays baad dareemaysaa haddii aanad ka adkaan oo adigu aanad ku socon oo aad ku celcelin, inuu kaa qaalib noqdaa laga yaabo. Waxay leeyihiin culimmaduna, cilmigu markuu sidaa u culus yahay waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af leh. Wax kastoo culus haddaad u adeegsato sidii loogu talagalay oo waxa weeye Ilaahay aad ugu dhowaato, ood ku caabuddo, ku cibaadaysato, akhrido, ummadda barto, waxa weeye Ilaahay agtiisa qof qiima iyo sharaf leh baad noqonaysaa. Qur-aankuna markaa waxa weeye Ilaahay kor ugu qaado. "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin," buu Nebigu sala Allah alay slam. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof liita oo waxa weeye qur-aankii bartay laakiin aan ku camal falin. Qof wuxuu noqonayaa qiimo daran oo aan aad aan qiimo lahayn oo xun buu noqonaya qofkaas, walciyaadu billaah. Marka culayska uu Ilaahay ku sheegayo, waxay leeyihin culimmadu, waa noocaas. Haddii aad ka soo baxdana Ilaahay kor buu kugu qaadayaa, sharaf iyo milgana waad ku yeelanaysaa. Haddii aad dayacdana waxa weeye waxaad noqonaysaa qof liita. Markaas qur-aanka aynu ka hadlayno waxa weeye waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay soo dejiyey ee khaalidka ahaa.
Inta adduunku jirana markaa jiraya ee waxa weeye joogaya ilaa qiyaamuu soo dhowaado, markaasoo loo soo toosayo subax subax ka mid ah qur-aankii waraaqa cadcada oon kitaabkii ku qorayn. Qur-aanka aynu ka hadlayno waxa uu keensanayaa bihi takuunu taskiya aliimaaniya, taskiyada iimaaniga isagaad ka helaysaa. Wa tajidu bihi altaskiya alwijdaaniya, ta iimaankana isagaad ka helaysaa. Acmaashaadii wanaagsaneyd inay toosto, nafta aad taskiyeyso, qur-aankaa ku baraya. Wishdaankaaga oo ah mashaacirtaada iyo axaasiistaada iyo nafsiyaadkaagana isagaa waxa weye qur-aanku dhisaya oo hagaajinaya haddaad dabaqdood ku dhaqanto. Oo waxa weye amraad nafsiya iyo qofka kuma dhacayaan hadduu qur-aanka sidiisa markaa u nooleeyo oo qur-aanka markaa uga soo baxo. Qur-aanka aynu ka hadlayno ee aad waxa weeye aynu sheegayno miisaad badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa siiyey oo lagula dardaarmay qofka qur-aanka bartay inuu waxa weeye diraaseeyo, ta'amulo, qur-aanka u fiirsado suuradihiisa. Suuradba waxaa laga yaaba inaad ugu tagto miise gaar ah, sida culimmadu marka ay sheegayaan, oo ka qaalib noqonaysa. Waxay leeyihin Suuratulbaqara masalan waxaa ka qaaliba oo inta badan ka hadashaa yuhuudda iyo ceebaheeda inay tiriso, masaawi lyuhuud inay tiriso. Suuratu Alicimraan inay radinayso nasaarada iyo macbuudaadkooda iyo waxa weeye waxay aaminsan yihiin. Suuratu waxa weye Naxl inay tirinayso nicamka Ilaahay iyo waxyaaba inagu galladaystay in qur-aanka ay sheegayso suuraddaas. Waxa iyadoo macnayaal kale iyo mawaadiic kale oo badan baa xambaarsan. Qur-aankaasu waxa weeye waa mucjiz ilaa imaka sidiisii weeye, isbeddel kuma dhicin, sidii buu joogaa inoo soo gaadhay. Waxa weeye markaa inaynu sidaa uga faa'iidaysanno, ummaddeennana u barno, innaguna waxa weeye aan ugu dhaqanno. Waxyaabo badanoo caqliga basharku aanu keenayn ama aanu ogaan karin baa qur-aanka Ilaah innaga inagu tusay. Ummado badan baa waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuuniyey waxyaabo qur-aanka ku jira oo innagu aynu haysanno wax yaryar. Oo waxa weeye Ilaahay qur-aanka saytuunku kaga warramay, watiini wazaytuuni wa tuuri siniin. Waxa weeye waxaa la ogaaday geedkaas isaga iyo saliidda ku jirtaaba inay dawo tahay. Uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: kuluu wadahinuu bihi, saliid saytuunka cuna oo ku dhaashta. Waa tasaafiga ee khaaliska ah. Waxa weeye waxaa kaloo la ogaaday qofka tiin iyo zaytuun isku cunaa in cimrigiisu aada u dheeraanayo ee qur-aanka lagala soo baxay, oo qofka labadaa isku cuna isla helaa in cimrigiisu aada u dheeraanayo. Khubaro waddanka Jabaana baadhay arrintaasay dabagaleen, 15 sanay ku qaadatay, wax badan way heli waayeen. Markii dambe mid baa yidhi: war bal qur-aanka aynu u noqonno. Qur-aankii bay u noqdeen, waxay heleen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay qur-aanka ilaa saddex goor. Waxay noqotay markaa inay soo saaraan tiinka iyo saytuunka iyo qaabkii loo cunayey inay waxa weeye sheegaan, ilaa intii khubaradii loo xil saarayna ay wada ashaateen dhammaantood. Markay meel kale ka waayeen ee qur-aanka ay ka heleen inay wada ashaateen oo Ilaahay subxana wa tacaala markaa ay qireen ayuu inoo sheegayaa. Markaa qur-aankaas waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ayuu waxa weeye na barayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa acmaasha ugu qiimaha badan ee iimaanka kobcinaysa. Qofku hadduu akhriyo iimaankiisu korayo ama kobcayo, siyaadayo. Taasaa waxa weeye uu ka mid yahay. Waa ka dhisay iimaankii waxa weeye saxaabadii iyo dadkii hore oo ansaarta markii loo hijrooday saxaabadii u timi, iimaankooda ayaa dhismo waxa weeye Ilaahay subxana qur-aanka ku dhisay. Walaalahood siday nolosha ula qaybsadeen iyo siday wax u maareeyeen waynu ka dharagsannahay. Markaas qur-aanku waxa weye marka aynu isu sheegaynaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa manhaj tarbawiya, qofka tarbiye baranaya, qofka maadi baranaya, qofka shareeco baranaya, qofka ay takhasus qaadanaya, waa shay aanu ka maarmi karin oo waxa weeye dhisaya aqoontiisa. Markaas tarbiya alwijdaaniyadaynu sheegayno ee dhisitaanka shucuurta qofka, dareenadiisa, dabeecadihiisa, dhaqankiisa hoose, wuxuu necab yahay, wuxuu jecel yahay, waxaa la yidhaha tarbiya alwijdaaniya baa wixii la xidhiidha qalbiga.
Qur-aanka isaguna kobcinaya oo waxa weye qofka dhisaya oo hagaajinaya. Marka waxay leeyihiin, marka laga hadlayo cawaatifta iyo qaabka loo tarbiyeeyo, waa saddex nooc. Qur-aankuna waxa weye marka waxa weye saddexdaa kama baxsanaa. In qofka cawaatiftiisa la riixo oo lagu abuuro daaficiya inuu hore u socdo, oo waxa weeye la dhiirigeliyo, ay waxa weeye lagu abuuro faraxa, rajada iyo waxa weeye kalgacal la geliyo, waxaa lagu tirtirsiiyo. Nooca labaad waa cawaatif raadica maanica, cawaatifta qofka wax ka xidhaysa, u diideysaa, sida in qofka lagu tababaro cabsi, cagajuglayn, ka baqadsiin laga baqadsiinayo. Waxa weeye cawaatifta tarbiyada kale ee saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa cawaatifta mumajada ee wax sharaftay weynaysa, kalicjaab, inuu qofku wax la cajibo, waalxubi waaltaqdiis, wax jeclaado, wax weyneeyo. Waxa weye markaa saddexdaa haddii waxa weeye aan qofka intaasun laga dhiso ama aan laga wada dhisina mid qura laga dhiso, wuxuu noqonayaa qof dhinac qura ka waxa weeye ka dhisan oo intii kale ay maqan tahay. Oo waxa weye qofka murabbiga ah, qofkuu rabaynaya, macallinka qur-aanka dhigaya ama khayrkiiba, hadduu u adeegsado waxa weeye usluubta la yidhaahdo tii horeynu sheegnay, uu ka dhiso un waxa weeye markaa farxad uu geliyo oo uu baro waxa weeye inuu farxad ku noolaado, waxa weye qofkaasu waa intii kalea ka maqnaanaysa oo waxa weeye ka dhiman. Waxaa la doonaya in saddexda dhinacba markaa laga dhiso. Haddii qofka waxa weeye lagu dhis lacagajuglaynun la baro iyo cabsi la baro, wuxuu noqonayaa qofkaasu qof waxa weeye cabsi badan ay ku jirto, dulmiga aan diidi karayn, wax badan aan markaa qaban karayn. Haddii farax qura la barana, wuxuu noqonayaa qof uun fasaad oo wax laga farxiyo, wax walba loo fasaxo. Wuxuu noqonayaa qof isaguna la baray sababkii fasaadka. Markaas haddii laga buuxiyo dareenka markaa in wax walba cajabgeliyo, uu la cajabo oo weyneeyo, wuxuu noqonayaa taasuna waxaa ka maqnaanaya jaanib tarkiibi watarhiib baa qofka ka maqnaanaya. Marka waxaa la doonaya tarbiyo dhinac walba ka dhisan inaynu ardaydeenna iyo waxa weeye dadkaynu waxbaraynaba waxa weeye markaa aynu ku kobcinno oo aynu barno. Qur-aankuna sidaasuu isu barbar dhigay waxaba, oo waxa weeye markuu jannada ka sheekaynaya maalan iyo nicmooyinkeeda, wuxuu garab dhigaya haddana naartii iyo kulaylka iyo dhibaatada ay leedahay ayuu sheegayaa. Oo wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya "Nabi cibaadii annii ana alghafuur raxiim", naxariistii buu ka hadlayaa, "wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim" buu haddana daba dhigay, cadaabtayduna way kulusha. Waxau leeya Ilaahi subxaana wa tacaala "Ina jahannama kaanat mirsaada liltaaqiina ma'aaba" maalan. Wuxuu leeyahay "Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba." Wuxuu garab dhigayaa markaa, isgarab dhigayaa ama isbarbar dhigayaa waxa weeye jannadii naciimkeedii, haddana naar inay jirto kulul iyo dhibaata inay jirto, si aanu qofku dhinac qura, xataa laa yuqalliba jaaniban calaa jaanib, dhinacaanu dhinac uga qaalib yeelin, ay noqoto markaa tarbiyo dhammaystiran oo markaa dhisan oo dhinac walba waxa weeye ka dhisan marka ay noqoto. Marka qofka macallinkaa ardayga waxbaraya waa inuu taa ku socdo qur-aanka, markaa yakhtabis min kitaab illaah, tarbiyadii noocyadeeda iyo qaabka ay noqonayso. Waxa weeyaan oon dardaarmi lahayn qofka macallinka in laga helo ikhlaas, Ilaahay subxana wa tacala camalkiisa inuu badhax tiro oo uu noqdo qof Ilaahay daraaddii qur-aankan u akhriyaya, Ilaahay daraaddii wax u baraya, Ilaahay daraaddii waxa weeye ku socda. Markuu sidaa noqdo, raad buu ka tegayaa. Wuxuu noqonayaa ardaygan waxbarayna miduu raadeeyey, ikhlaaskii uu ku tallaalay, isaguna qur-aanka u xambaaraya si ikhlaas iyo Alla kacabsi leh. Waa inaan lagu tarbiyeyn caruurta inaad u hanqaltaagto musaabaqaad iyo tartanno aan la barin.
Ikhlaaskaa dhimanaya ama dila ay ka dhimanaya. Waxaa kaloo asiibi karaa in dhibaato kale marka ay ku dhacdo. Waxaa jira arday badan oo lala yaabi jiray oo tartanada wanka geli jiray, markii dambe cilankoodii la saari waayey, qaar ili ku dhacday, qaar si kale noqday, qaar waashay, qaar xanuunsaday. Sidii waxa weye dadku ay u eegayaan ma yaqaanaan Soomaaliduna, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ma odhan say u eegayaan alla u hayaan, markaas waa sidee ayay kaga soo qaadayaan ama waxa weeye wax noqonayaa. Marka mar walba aabbuhu ilmihiisa hadduu macallin qur-aan yahay yaanu gelinin tartanada iyo meelaha loo tarta adduunka la xidhiidha, isagu yaanu hanqaltaagin adduun oo qur-aan haddaad xambaarsan tahay Ilaahay baa kafaalo qaaday noloshaada. Qofka qur-aan bartayna ma qado, nolol wanaagsanna uu ku noolaada, waayo kitaabkii Ilaahay ayuu xambaarsan yahay, kitaabkaasaa ku mashquulay, kitaabkaasaa wakhtigiisii u geliyey akhristiisa iyo barashadiisa iyo bariddiisa, tafsiirkiisa, culumtiisa kale. Hadduu qofku ku bixiyo nolosha ugu wanaagsan buu markaa ku noolaanayaa. Ilaahayna subxana wa tacaala markaa isku xidho. Culimmadii islaamka ee hore iyo dadkii qur-aanka bari jiray waxay ahayn dad aada u qiimo badan oo waxa weye waxaynu ka hadlaynaa dadkii culimmadii hore ee waxa weeye dee qur-aankeena soo gaadhsiiyey, ama Soomaali ha noqdaan ama Carabtay ka soo barteen ha noqdaan, ee raad bay kaga tegeen ummadda. Waxay ilaalin jireen socodkooda, hadalkooda, cuntadooda, nidaamkooda, wax waliba waxaa wax xadidan oo aan ardaygu ay isleeyihiin wuu ku eeganaya ayaanu ka dareemin wax qallooca, hadday dhaqankiisa tahay, hadday akhlaaqdiisa tahay, hadday hadalkiisa tahay, hadday qaabku dadka loo dhaqmaya tahay, kullu waxay ahaayeen wax wada sugan oo ilaashan oo waxa weeye markay soconayaan ay dhulka marayaan si degan oo dabacsan ayay ahaayeen dad ay ka muuqato. Marka baaraka Allahu fiikum, intaasaynu isxasuusin lahayn. Waa kan Sheekh Cali soo galay yidhi halkaa ku jooji, intaasaan kusoo khatimayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.